Waxbarashadooda ee fasalada sideedaad, sagaalaad, 10aad iyo 11aad dugsiyadii ay ku soo qaateen, inagoo ku qabanay ballanqaadka waalidiintooda oo ah inay iskuuladooda ka keeni doonaan beddelka laga rabo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Mucaad Cabdulqaadir Cali, kana tirsan maamulka iskuullada Silver Bridge Primary and Secondary Schools, baan halkan idinkula wadaagayaa war-saxaafadeed. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Silver Bridge oo 20kii sano oo u dambeysay qayb ka ahay halganka la dagaalanka jahliga, soona saaray kumanaan arday oo ka aflaxday dugsiga, qaybna ka ahaa imtixaanada qaran ee shahaadiga ah ilaa iyo bilowgii imtixaanadaas, wuxuu la wadaagayaa dugsigu bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan qodobada soo socda. Kow, in ardayda iskuulka ee fasalka 12aad ay u fariisteen imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedka 2022-2023, kuwaasoo ku gelaya imtixaanka afar xarumood oo kale ah: Iskuul Yaaqshiid ee degmada Yaaqshiid, dugsiga Muqdisho ee degmada Shibis, dugsiga hoose dhexe Hodan ee degmada Hodan, jaamacadda Joobkii ee degmada Hodan. Labo, waxaana xusid mudan in sana dugsiyeedkii hore ee 2021-2022 ay u fadhiisteen 212 arday oo ah ardayda iskuullada Silver Bridge, kuwaas oo dhammaantood gudbay. Isla sidaas waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan ardayda iskuullada Silver Bridge, inay ka guul gaaraan imtixaanka. Saddex, waxaa kale ee iskuulka caddaynayaa inay jiraan arday timid iskuulka sana dugsiyeedkan 2022-2023 oo ka been sheegay xogta silsiladda waxbarashadooda, kuwaas oo laga helay sistamka EMIS-ka ee dugsiyo kale, iyagoo ka ahay fasallo ka hooseeya kuwa ay sheegteen. Tusaale, Muno Mahad Jaamac Cabdidoon, ku jirta EMIS-ka dugsiga Aqoonbile Yaaqshiid, kana ah fasalka 11aad, tirataxanaheedu yahay 1106448. Saalim Xuseen Cabdi Jimcaale, ku jira EMIS-ka dugsiga Tabaarak, kana ah fasalka 11aad, tirataxanihiisuna yahay 1195871. Nafiso Cali Cabdiraxmaan Faarax, ku jirta EMIS-ka dugsiga Alaqsa, fasal 11aad, tirataxanaheedu yahay 1160431. Cabdixukun Maxamed Cabdi Raage, ku jira EMIS-ka dugsiga SYL Imis, kana ah fasalka 11aad, tirataxanihiisuna yahay 1101949, markii horena uga yimid dugsiga Marwaasi Suuqa Xoolaha. In progress wey ardaygaas oo halkaa ka. Cabduqaadir Axmed Gabayre Iidow, ku jira EMIS-ka dugsiga Kobciye, kana ah fasalka 11aad, tirataxanihiisuna yahay 1135760. Samiiro Axmed Xuseen Aadan, ku jirta EMIS-ka dugsiga Alwaasac, kana ah fasalka 11aad. Waxaa afar, waxaa kale oo jiray kuwo keeni waayey bedel saxan iyo macluumaadka la xiriira silsiladda waxbarashadooda ee fasalada sideedaad, sagaalaad, 10aad iyo 11aad dugsiyadii ay ku soo qaateen, inagoo ku qabanay ballanqaadka waalidiintooda oo ah inay iskuuladooda ka keeni doonaan beddelka laga rabo. Sidoo kale waxay yimaadeen ardaydan intooda badan xilliyadii beddelku xirmi rabay. Ugu dambeyn, waxaan soo xaqiijinay inaysan haysan taxane waxbarasho oo saxan. Tusaale, waxaa dadkaas ka mid ah Maxamed Cabdalle Saalax Cusmaan, ina Nuuro Maxamed Xasan; Nasro Axmed Xaashi Faarax, ina Xaliimo Xuseen Ciid; Hanad Cabdiqaadir Nuur Rooble, ina Luul Cabdi Bashiir; Mascuud Cali Nuur Faarax, ina Saynab Caamir Maxamed; Cabdinaafac Cabdixafiid Daahir Barre, ina Ayaan Maxamed Nuur; Cabdiraxmaan Cali Xaashi Guutaale, ina Xabiibo Faarax Diini; Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cilmi, ina Safiyo Maxamed; Amaal Cali Siicow Duqow, ina Saynab Cabdi Caraale; Istaahil Burhaan Maxamed, ina Aamine Cusmaan Maxamed. Shan, waxaa kale oo jiray arday ka tirsanaa dugsiga laakiin maqnaay muddo gaaraysa sanad iyo wax ka badan ee dib u soo laabtay xilligii diyaargarowga imtixaanka lagu jiray. Maadaama aysan imtixaanka fasalka 11aad looga gudbo aysan u fariisan, ma aysan ka mid noqon ardayda u soo gudubtay fasalka 12aad ee sanadkan 2022-2023. Lix, wixii faahfaahin intaas dheer waxaa lagala soo xiriiri karaa xarumaha Iskuulka. Wabilaahi towfiiq.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.